Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warniyow, ragga Soomaaliyeed badankoodu maanta, haddii aan la hadlo ragga Finland jooga, rag badan baan aqaanaa oo xaasas leh, ciyaal leh iyo qaar aan imika xaasas lahayn. Waxaan arkay in guryihii ay burburayaan. Badankoodu waa wadaaddo, badankoodu waxbay barteen ragga aan aqaano. Haddana waxa aad mooddaa inay dhibaato ku tahay sidii loo dhaqi lahaa guri ama qof dumara loola noolaan lahaa. Qaar fiican way jiraan, laakiin guud ahaan baan ka hadlaya. Dad fiican, maasha Allah, kuwa Ilaahay ugu sii wado, laakiin guud ahaan baan ka hadlaya, inta badan baan ka hadlaya. Marka waxaan odhan lahaa nin ahaan, warniyow, mar kasta waan ku idhahdaa ragga, warniyow, dumar ka dulqaata. Maanta guryihii way burburayaan. Waynu ognahayo guriga waxaa burburiya laba qof, qof keliyaana dhaqa guriga. Fikradda ah dumarku inay fiican yihiin, raggu xun yihiin, waa fikrad iska jaahilnimo ah, cadaaladna maaha. Fikradda ah raggi way fiican yihiin, dumarkiibaa xun, waa fikrad jaahilnimo ah, cadaaladna maaha. Marka ragga waxaan odhan lahaa, warniyow, dumarkii iyo reerihii baldhaqa, oo idinku waxaa ka tagteen dhaqankii Soomaaliyeed iyo dhaqankii Islaamka ka tagteen, idinkoo masaajidka gelaya oo qaarkiin imaama yihiin, haddana reerihiinnii ma taqaanin sida loo dhaqo. Laba waxa idinka dhaqan ceeb maaha, ilaan waxaa waan ilaabay oo cilmi iyo galaas iyo fasal qaata sida dumarka loo dhaqo, sida dumarka loola dhaqmo qaata. Haddaad 60 jir tahay, 65 jir tahay oo aanad aqoonin, 70 jir tahay, dee waa inaad fasalkii kusoo noqoto. Waa caadi, ceeb maaha taas. Ta labaad, inuu qofku dhaqankiisii u soo noqdo wax ka fiican ma jirto, waayo waxaynoo dhaqamadan kale inooma shaqaynayaanoo ciyaalkiibaa burbursan, reerihiibaa burbursan, dumarkiibaa cabanaya. Marka ragga Soomaalida waxaan odhan lahaa, niyow, shaqadiini waa kasoo bixi weydeene, dee rag iska dhiga oo noqda oo meesha ka kaco oo dumarkiina dhaqda, oon ahayn dumarka nabadgeliya oo marka hore been ha u sheegina, ileen surwaalkay eeganayaan, surwaalkaas iyo garhkaasay eeganayaan. Dee surwaalku, waxaanu leenahay dumarka, dee dumarow, surwaalku surwaalkaa moodeen maahaye, ha ku fashilmina, oon ahayn dee rag noqda oo ka soo baxa fariintiina iyo wixiinii dhaqa oo reerkiina dhaqa oo ciyaalkiina dhaqa. Ciyaalkiina iyo af Soomaali ma yaqaaniin, waa ceeb. Nin weyn oo ciyaalkiisii aanay af Soomaali aanay aqoonin, ceeb ka weyni ma jirto, waayo afkaagu waa isirkaaga, waa waxaagaa taqaano, waa waxaa tahay. Afku wuxuu ka mid yahay ciddaad tahay. Waa khasaare. Waa guri baan tegayaa, gabadh baan dhalayaa, gabadh baan guursanaya, ciyaal baan dhalayaa, gabadh baan u tegayaa, ciyaal baan ka dhalayaa, Ilaahay idinkiisa. Maaha taa aabbanimadu, raganimadu taa maaha. Raganimadu waxa weeye gabadh baan dhaqayaa, ciyaal baan korinayaa, anfaca ummadayda, bulshadayda, Ilaahayna caabuda. Taasaa raganimoa. Waayo doqon kastaa guursan kara gabadh, doqon kastaa gabadh ka dhali kara Ilaahay idinkiisa, laakiin nin raga raganimay u baahan tahay dhaqitaanka dumarku. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.